Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay Xidigta Oktoobar iyo Raadiyo Muqdisho magaciisa ku caqareeyeen ayaan ka mid ahaa. Elementary, intermediate iyo secondary intaba markaan dhiganayay wuxuu ahaa wasiir. Markaa magaciisu maalin kasta wuxuu ka baxayay Xidigta Oktoobar iyo Radio Muqdisho. Aragtidayda labaad ee aanu ku kulannay waxaa hawada ka dambeeya 1991kii bay ahayd, isaga iyo Jenaraal Maxamed Cali Shire oo SRC dii ka mid ahaa inay Laascaanood yimaadeen. Wuxuu u yimid geeridii nin SNMta ka mid ahaa oo wasiirka xanaanada xoolaha markaa dowladdii Tuur laga dhigay oo Yaasiin la odhan jiray ayaa Laascaanood yimid oo dabadeedna halkaa ku dhintay. Dabeedna waxaan ka xusuustaa maalintaa inuu la socday Maxamuud Xaashi oo qurux badan oo nin yar. Oo meeyarka magaalada Ceri Burco markaa la yidhi, cimaamad casna watay maalinta. Maadaama aanu Maxamed Cali Shire aanu qoysoysaanahay, waa waqtigii iigu horreysay ee hadalka iyagu isgaadhay, aniguna aan markaa da'weyneyn. Wixii maalintaa ka dambaysay wakhtiyo badan iyo goobo badan iyo meelo badan ayaanu isku aragnay, ama ha noqoto mid official ama ha noqoto mid aan ahay. Waxaanu odhan karaa runtii inta aan hogaamiyo siyaasadeed oo Soomaaliya arkay, wuxuu ahaa ninka ugu yar ee qoysaska Soomaalida aan wax badan ka aqoon. Qabyaaladda lagu guda dhaco iyo reeraha hoose aad uma ogaaqoon. Meesha raggii isaga la guruubka ahaa ilaa bahaha gaadhaan. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah waxyaalaha siyaasaddu waktigaa ina Cigaal aan kabeliidkiisa ku jiray oo ayaa Siilaanyo dibadda ka yimid, waa waqtiyadii ugu dambaysay. Dabeedna Siilaanyo waraaq xoogaa kacdoona oo mucaarada oo xooggan baa jira markaa ina Cigaal oo u badan SNM-ta. Dabadeedna ina Cigaal buu warqad u soo qoray, uu leeyahay: "Waxaan madaxweyne rabaa inaan adiga iyo cidda idinka soo horjeeda aan idin wada hadalsiiyo. Waxaan kaa codsanayaa inaad iga aqbasho." Ina Cigaal khamiistii uu kabineetkii warqadda keenay, wuxuu yidhi: "Ninkii Axmed Siilaanyo warqaddaas soo qoray, bal ka warrama." Qoladii SNMta ahayd ee markaa meesha joogtay ayaa ku yidhi: "Waa siduu hore noogu qabsaday." Mar haddaad Axmed Siilaanyo iyo dhexdhexaadin maqasho, waa qabsasho hor leh. Halkii uu ina Cigaal warqadii ku rafay. In sidaa looga gabado oo meesha uu marayo siyaasiyad miisaankaalena uu ah. Runtii waxaan kaga baxaya oo aan ku gabagabaynaya, waktigiisii ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyaba wuu u soo shaqeeyey. Middaas wuxuu ku caanbaxay SNM-ta ayaan yidhi, laakiin waxaan qiyaasayaa intuusan SNMta tegin laftarkeeda qof kasta oo Soomaaliya magaca Siilaanyo waa yaqaan. Anigu markaan aqaanay 7 jir ama 8 jir baa aan elementary school dhiganay. Marka waxaan ka soo qaadayaa in uu maraaxilka siyaasiga ah ee uu maray.
Unbaa kala duwanaaye, hadba meel buu joogay. Mar kasta wuxuu ahaa nin magaca ummadda Soomaaliyeed ay wada taqaano oo buuxiyey. Waxaan kaga amabaxayaa inuu dalkan intii uu u shaqayn karay awood ahaan u soo shaqeeyey, heer kasta iyo meel kasta ha soo maray. Wuxuu lahaa, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii UDUB anigu waktigii mucaaradadu ugu adkay. Isma aanan lahayn wuu ku tegayaa marar badan, laakiin udubta macquulka uu ku leeyahay Cali Wareexa. Isma aanan odhan wuu ku tegayaa, laakiin marar badan buu ii yeedhay oo dalka iyo golaha iyo hawshaa iyo sida dalka loo wadayo wax iga weydiiy. Aad iyo aad baan u salaamayaa isaga iyo caa'iladiisaba, guul lagu rajaynayaa, caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.